إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. بإذن الله المولى تبارك وتعالى. Soo dhowaada, Ilaahay idin barakeeyo. Waa dersigeennii, maxaa la yidhaahdaa, kitaabkeennii Adab Almufrad. Waxaan haysanaa marka aadaanka laga reebo 50 daqiiqo, saacad baan haysanaa shan la shantaasna aadaanka weeye. 50-kaa daqiiqa biidni illahi almawla wixii aan ka gaarnaan akrinayna insha Allah. Markii maanta waxaan ka gaari weyno caawan raacinaynaa, habeenkii baan waqti fiican haysanaa. Waxaan ka bilaabaynaa dersiga tiradiisu tahay 532, 532, ciyaadati man ramid min aramid. Baabu lciyaadati, in qofka lasoo booqdo xanuunsanaya yahay min aramad. Ramadku waxaa la yidhahdaa bakoorada. Bakoorada ma taqaana? Daafka ina waa bakoora ama daaf. Qaar baa xalay walba waxay lahaayeen, ma garanayo, sheekhaan dhegeysanayay wuxuu lahaa, nin baa golaha wuxuu ka yidhi, indha buqbuq miyaa la dhahaa mise maarata indha buqbuq, saasoo kale maarata. Waa kolba kelmad baa kugu cusbaanaysa adduunka, waan qosle. Baabu ciyaadati min aramadi, in qofka laga soo boqdo haddii uu ku dhaco daaf. Qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Mubaarak qaala xadathana Sulam ibnu Qutayba qaala xadathana Yuusuf ibn Abi Isxaaq can Abi Isxaaq, waa maaratay Cabdillaahi, maaratay, waa maaratay Asabiic, Abi Isxaaq Asabiici, qaala samictu Zayd ibnu Arqam, mukhadram buu ahaa, yani taabici, yaquulu, wuxuu yidhi Zayd ibnu Arqam: ramadat, way bakoorowday, caynii, ishayda ayaa bakoorowday oo waxay yeelatay xafajo. Yani waa xanuun maaratay virus uu keeno oo indhuhu ay bakooroobaan. Indhahayga ayaa bakooroobayoo daaf baa ku dhacay oo facaadanii, waxay soo booqday annabiya, nebigii bay soo booqday sala Allahu alay wasalam annabiyu. Uma qaala, wuxu uhi: yaa Zayd ibnu Arqam, yaa Zayd, Zaydow, low ana caynaka, haddii ishaadu maaratay lamaa bihaa, yacnihi lamaa bihaa, haddii ishaadu ay ku tagto waxaa ku sugan, kayfa kunta tasnac? Haddaad indhabeesho maxaad samayn lahayd? Waa Zayd ibnu Arqam, waa saxaabi jaliila. Qaala, wuxuu uhi: kuntu, waxaan noqon lahaa, asbiru, mid ku sabra oo axtasibu, Ilaahay ajarku weydiista. Qaala nebigu, qaala marka wuxuu ihi Zayd ibnu Arqam, qaala wuxuu ihi: low ana caynaka lamaa biha, nebigii baa ku yidhi. Qaala nebigu wuxuu ihi: low ana caynaka lamaa biha, haddii ishaada ay ku tagto waxaa ku yaalla oo ay soo noqon weydo, huma sabarta, aad ku sabirto, waxtasabta, ajarkana alla aad weydiisato, kaana thawaabuka, abaalkaagu wuxuunbuu noqonayaa aljannata, jannada ayuu noqonayaa. Muxuu xadiiska daliilu yahay? In dhibaatada kugu dhacdo alla lagu safro si jannada loogu helo, inaad jazac iyo cabsi aanay kugu dhicin, Ilaahay inuu kula doonay jannada. Laakiin qofku waa inaanu jannada diidin, walciyaadu billah. Jannada ha diidin weligaa. Allahu akbar. Jannada weligaa ayaa laa ha diidin. Baabu xadasanaa Muusa qaala xadasanaa Xamaad can Caliy ibni Zayd ibni Judcaan baa la yidhahdaa, waa nin daciif ah, xadiiskana isagaa aafeeyey. Can Qaasim ibni Muxamed ana rajulan min asxaabi Muxamedin, nin saxaabada nebiga ka mid a ha baa dahaba basaruhu, ishiisii maaratay araggiisii baa tegayoo facaadowhu, way soo booqdeen, facaaduhu, way soo booqdeen. Faqaala: kuntu uriiduhumaa, ninkiibaa wuxuu ku yidhi saxaabadii, kuntu uriiduhumaa, labadaydan indhood waan doonayey. Maxaan u doonayey? Liandura, inaan fiiriyo, ila nebiyi, nebiga sala Allahu caleyh wasalame. Fa ama idaa qubida nebiyu, mar haddii nebigii la oofsaday, fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa yasurunii, farax gelin mayso, ana maa bihimaa, maa yasurunii, ifarax gelin mayso, ana maa bihimaa, inaanay indhahani gelin oo maaratay aanay iga qaadan maaratay bidabyey min maaratay bidabyey, yani maxaan ku dhahdaa, laba garanuugood oo min maaratay oo min maaratay min dabaa'i Tubaala, meesha Tubaala la yidhaahdo ugaadha ka buuxda, ugaadha ka buuxda, in labadeedan indhood midba mid la siiyo dani muraatuna kabalihi buu leeyahy. Ma farax gelinaysa macnaha, ila nebigi waa geeriyooday.
Markii saxaabadii soo, ninkii saxaabiga lasoo booqday oo indhihii indhabee, halkuu ka calaacali lahaa, wuxuu yihi: "War indhahanba waxaan u haystay intuu nebigu noolaa inaan ku fiiriyo, sala Allahu aleyh wasalam. Mar haddii nebigii geeriyooday, maa yasurnii, farax gelin mayso, ana maa bihimaa, inaanay indhahani maaratay la siinin, bidabiyey maaratay min dabaa'i tubaala, meesha tubaala idhahdaa deerada iyo ugaadha daaqda, maaratay in laba ka mida midba mid maaratay indhahayga maaratay ay qaadato, maaratay yani kama xanaaqayo oo taasi maaragtay yani maaragtay yani ima farax gelinayso, maaratay maa yasurni, ima farax gelin mayso inaanay qaadan, ima farax gelinayso. Macnaha hadday qaataan dan kama lihi weye, saasuu luqada noqonaya xadiiska. Laakiin dacfi baa ku sugan, ninkaasaa ku jira, Cali maarata Cali maarata Cali ibnu Zayd maarata Ibnu Judcaan baa ku jira. Xadathana Cabdullahi ibnu Saalix wa ibnu Yuusuf qaala xadathana Leyth qaala xadathanii Yaziid ibnu Haad. Yaziid ibnu Haad marka leyskani waxa weeyaan, xadiisku waa saxiix, waa Leys ibnu Sacad wey, maaha Leys ibnu Sulaym. Qaala xadathanii Yaziid ibnu Lhaad can Camar mawla Mutalib can Anas, wuxuu ka wariyey mowlaha Mutalib, qaala: samictu nabiya sala Allahu alay waslm, nabiga waxaan ka maqlay, yaquul isagoo leh: qaala Allahu caza wajala: ida btuliituhu, haddaan ku imtixaamo, ida btuliituhu, haddaan ku imtixaamo, bixabiibatayhi, Allahu mustacaan, bixabiibatayhi, labaduu jecel yahay addoonkayga, ee yuriidu caynay, addoonkayga labadiisa indheeduu jecel yahay haddaan ku imtixaamo, uma sabara, uu sabro, cawadtu, waxaan ugu bedelaa maaratay hu isaga waxaan ugu bedelaa indhaha maaratay uu waayey, aljannata, jannada ayaan ugu bedelaa. Xadiiskuna waa saxiix wey. Allahu akbar. Qaala xadasanaa Khadaab qaala xadasanaa Ismaaciil can Thaabit ibni Cijlaan wa Isxaaq ibni Yaziid qaala xadasanaa Ismaaciil qaala xadasanaa Thaabit can Ilqaasim, Qaasim ibni Maxamed wey, waa maaratay raggii toddobadii maaratay faqiihe Madiina. Can Abi Umaama wuxuu ka wariyey can inabiyi sala Allahu caleyh wasalam yaquulu isagoo le, yaquulu Allahu isagoo le, maarata Ilaahay wuxuu yidhi: yabna Aadan, ina Aadanow, idaa akhadtu, haddaan kaa qaato, kariimatayka, labadaada wan wanaagsan, waa labada indhoode, haddaan labada indhood kaa qaado oo fa sabarta, aad ku sabirto, cinda sadmati, marka ugu horeysaba, cinda sadmati, sabirku waa cinda sadmati luula, marka ugu horeysaba, markaan labada kariima ee wan wanaagsanay indhaha haddaan kaa qaado oo aad dabeedna sabarta cinda maarata cinda sadmati, sadmada ugu horeysaba aad maarata aad ku sabirto oo waxtasabta, Ilaahay ajaraad ku weydiisto, lam arda, raalli kaagama ihi, lakaadiga thawaaban, wax abaala raalli kaagama ihi, duuna aljanna, oo jannada ka yar, jannadaad toosu gelaysaa. Allahu akbar. Ilaahu adigu sabirna sii waxaadna siisaba, Ilaahu sabirna sii. Lam arda laka thawaaban duuna aljannati, jannada wax ka yar kaagama maaratay kaagama raaliyihi. Baabu ayna yaqcudu alcaayida. Baabu wuxuu baabayay ayna, xaggeebuu, yaqcudu uu fadhiisanayaa, alcaayidu, ninka qof soo booqday xanuunsanaya. Waa aadaabta qofka la booqanayo iyo sida Qur-aanka loogu akhriyo iyo halka laga fadhiisanayo. Xadathana Axmed ibnu Ciisa qaala xadathana Cabdullahi bn Wahb qaala akhbaranii Camar can Cabdirabihi bni Saciid qaala xadathanii Xaaris can Ibni Cabaas qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, Allahu akbar, nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, kaana nabiyu wuxuu yidhi, xadathanii Minhaal ibni Camar can Cabdillaahi bni Xaaris can Ibni Cabaas wuxuu ka wariyey qaala: kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahaa sala Allahu caleyh wasalam, idaa caada almariida, hadduu soo booqdo nebigu qof xanuunsanaya, jalasa, wuxuu ka fadhiisan jiray, cinda ra'sihi, nebigu madaxa maarata fadhiisan jirayo. Uma qaala, wuxuu odhan jiray, sabca maraatin, 7 jeer baa wuxuu ku akhri jiray: asalullaha alcadiima, waxaan ku weydiinayaa Ilaaha cadiimkee weyn, raba alcarshi, rabbigii carshiga, alcadiima, Ilaahii carshiga maaratay, raba alcarshi, carshiga Ilaahay iska lahaa, raba alcarshi alcadiima, carshigii cadiimkaana Rabbiga iskale, waxaan ku weydiinayaa an yashfiyaka, inuu ku shaafiyo. 7 jeer baad akhriyaysaa. Asalullaha alcadiim, asalullaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka. Haddaad ku darto shifaaan laa yuqaadiru saqama, iyana waa riwaayad kale, shifo oo aan kaga tegaynin waa xanuuna kaaga tegayn. Fain kaana fii ajalihi, haddii maarata, fain kaana fii ajalihi taakhiirun, haddii qofkan geeridiisa ay maxaan ku dhahdaa weli aanay soo dhowaanin oo Ilaahay looxal maxfuudka uu ugu qoray in weli uu sii noolaado, cuufiya, ducadaas waxaa lagaga caafiyaa Min wajcihi, xanuunkiisa lagaga caafiyaa. Xadiiskuna saxiix wey. Allahuma mustacaan. Qaala wuxuu yidhi, qaala xadahanaa Muusa qaala xadahanaa Rabic ibnu Cabdillaahi qaala dahaba Alxasan, Xasan baan israacnay buu yidhi, Xasan Albasri weye, ilaa Qataada. Qataada waa ardaygii Ibnu Cabaas ee mufasirka ahaa. Qataada Ibnu Dacama Saduusi ayaa anagoo Xasan Ibnu Basr ama Xasan Albasri ama Xasan Ibn Abilxasan ama Xasan Ibnu Yasaar, intaba isagaa leh, annagoo la socnaanu Qataada u tagnayo, nacuuduhu, annagoo soo booqanayna. Faqacada, wuxuu fadhiistay, cinda ra'sihi, madaxiisa ayuu fadhiistay. Marka ninka la idhaha Xasan, Qataadu madaxa ka fadhiistayoo fasa'alahu, wuu weydiiyo, bal waran buu yidhi. Uma dacaa, wuu baryey, lahu, alle ayuu baryeyoo. Uma dacaa lahu, Qataadu alle u baryeyo. Qaala wuxuu idhi: Allaahuma, Ilaahayow, ishfi, Ilaahow shaafi, qalbahu, ilow qalbigiisa caafi, washfi saqamahu, ilow xanuunkiisana maaratay caafiyo, ilaahu caafimaadsi. Xadiiskuna waa saxiix wey aharkaas. Baabu maa yucmalu, baabu maa yacmalu rajulu fii beytihi, qofku gurigiisa, ninku, raggu maaratay, dumarku guriga waxay ka qabtaan waa la yaqaanaa, caruurtay hayaan, cuntaday kariyaanoo way islaaxiyaan, raggu maxay ka qabanayaan? Baabu maa yacmalu rajulu fii beytihi, ninku gurigiisa muxuu ka qabanaya? Xadasanaa Cabdullahi bnu Raja wa Xafs ibnu Camar qaala xadasanaa Shucba can Ilxakam can Ibraahima can Ilaswad qaala sa'altu Caaishata radi allahu canha, Caaisha waxaan weydiiyey bay tidhi, maa kaana yasnacu nebiyu, nebigu wuxuu ka qaban jiray, fii ahlihi, qoyskiisa wuxuu ka qaban jiray. Faqaalad waxay tidhi Caaisha, kaana yakuunu, wuxuu ahaa nebigu sala allahu caleyh wasalam, markii aanu cid kale ku mashquulsanayn, fii mihnati ahlihi, ehelkiisa uu la joogo ayuu la khidmayn jiray oo la shaqayn jiray, oo maarata yani mihnada shaqada gurigu wax ka qaban jiray. Fa idaa xadarat isalaatu, markay salaadu soo xaadirtana, kharaja, waa bixi jiray. Xadiisku waa sax wey. Qaala xadasanaa Muusa, maarata Muusa qaala xadasanaa Muxamed ibnu Mahdiy ibnu Maymuun can Hishaam ibni Curwa can abiihi wa Curwa ibni Zubayr qaala sa'altu Caaisha radi allahu canha, waxaan weydiiyey Caaisha, waxaan weydiiyey, Ilahay raalliha kaade, maa kaana nebiyu, wuxuu nebigu ahaa, yacmalu fii beytihi, gurigiisa wuxuu ka qaban jiray. Qaalad waxay tidhi, yakhsafu, maartay, yakhsafu naclahu, kabtiisa ayuu tolan jiray, kabtiisa ka goday ayuu tolan jiray. Wayacmalu, wuxuu qaban jiray, maa yacmalu rajulu, ninku wuxuu ka qabto, fii beytihi, gurigiisa, yani guriga waxa shaqada laga qabto o dhan ayuu nebigu qaban jiray. Waa xadiisku waa saxiix. Xadasanaa Isxaaq qaala akhbaranaa Cabdullahi bni Waliid can Sufyaan can Hishaam can abihi wa Curwa ibni Zubayr qaala sa'altu Caaisha, waxaan weydiiyey, maa kaana nebiyu, nebigu wuxuu yasnacu, samayn jiray, fii beytihi, gurigiisa. Qaalad waxay tihi Caaisha, maa yasnacu axadukum, midkiin wuxuu sameeyey ayuu nebigu qaban jiray. Maarata yakhsafu, wuxuu kaban jiray oo tolan jiray, annacla, kabtiisa ka goday buu kaban jiray. Wayarqacu thawba, maradiisa ayuu ragci jiray, maradiisa ka dalooshantay buu mara kale intuu soo gooyu ayuu ku ragci jirayoo wayakhiidu, wuu ku toli jiray. Waa kow, xadiiskuna waa sax weeye. Qaala xadahanaa Cabdullaahi xadahanaa Mucaawiya bnu Saalix can Yaxya bni Saciid can Camrata qiila, waxaa lagu yidhi licaaisha radi allahu canha, maada kaana rasuulu llahi sal sl yacmalu fii beytihi, rasuulku muxuu gurigiisa ka qaban jiray sala allahu aleyh wasalam? Qaalad waxay tidhi, kaana basharan, markuu gurigiisa joogo qof buu ahaa oo min albashari, dadka ka mid ahoo waxay dadku qabtaan buu gurigiisa ka qaban jiray. Yafli thawbah, maradiisa ayuu baari jiray, yani haddii maradu uu ku dhididay oo kale, bal dhidid iyo inay wax ku dhasheen iyo marka yafli thawbah. Waa xadiiskii lagu qabsaday, maxaan ku dhahdaa, Umal ee la yiri maaratay nebigaa injir le buu yidhi. Yacnihii dadku markay jihaad iyo meel cidla ah, inagu hadda magaalooyin baynu ku noolla, maalin walba waynu qubaysanaa oo maalin walba maryahaynu dhaqanaa oo maalin walba dharkaynu kaawadaysanaa. Nebigu ma waxaad u malaynaysaa noloshaynu ku noolaynu ku noolaan jiray iyo saxaabadu ridwan Allahi calayhim? Cadceedda Jasiirat Alcarab waa 50 Celsius, yani waa 50 Celsius, laguma noolaan karo. Kuweyt iyo marka ay baashu 50 dhaafto, dadka waa burburan, waa laga saaraa, ama guri meel makeyf le oo qura ayay joogi karaan, ila way qarxayaan. Jasiirat Alcarab dhulka noocaasa bay jihaad ku maqnaan jireen 19 beri. Hadda nebigu markuu Tabuuk aadee ka soo noqday imisay ku qaadatay? Tabuuk oo qura wuxuu deganaa 19 beri. Imisuu sii socday, imisuu soo socday, bilay ku qaadatay, bilo. Bilahaas ciidan 30,000 ah oo haraadan oo dhul saxaraa jooga oo aan biyo haysan oo dhididaya oo maxaan ku dhaha lugeynaya oo maalintii 50 60 kilomitr lugeynaya, maxaad malanaysaa nadaafadooda siduu noqonaysaa?
Waa wax iska caadi ah. Hadda markaan iskuullada dhigan jiray ciyaalka ahaan, Xamar iyo intaan ka tagno baadiye lana geeyo oo aanu 2-3 wiig ku maqnaano, baa maaratay dhididka waxaan arki jiray qindho cilmiyanoo nagu dhashay, annagoo weliba tuuladii iyo biyihii iyo balligii maarata ku dabaalanayna. Marka yacni Jasiiratul Carab kulaylka iyo dhididka iyo saxaabada iyo rasuulka iyo inay bahala ku dhashaan oo intay maryaha iska dhaqaan markay arkaan nadaafadooda ay ku dadaalaan iska caadi bay ahayd. Axaadiista rasuulka oo dhanna waad ka helaysaa. Marka nimanka suufiyada ah oo maaratay maxaan ku dhaha dulliga ah baa sheekha sidiisa isaga qabsanayo, dadka caamadeen diinta fahmaynin bay yidhahaan nebigiibaa maaratay injirle buu yidhi, nebigiibaa qandhicile. Waa wax iska caadiya. Qof imika gaalada caadiga ah geli maaratay yani Google-ka, markay challenge-ka taganay meelaha baadiyaha tagaanay haambiska danaan, waxa ku dhashay waxyaaba iska caadi ah, ilan dhididkeenu ka dhalanaya, waa normal. Nebigu ajar buu ka helaya. Marka kaana yafli thawbahu, bal maradiisa inay wax ku dhasheen ayuu ka fiirin jiray. Wayaxlibu wuxuu shaatahu adhigiisa sala Allah alay wasalam. Marka dadka caamada ah ee aan diinta aqoonin baa dadka maarata yani ahlu sharki ay waalayaan. Baabu idaa axaba arajulu, wuxuu baabu yahay idaa axaba markuu jeclaado alrajulu ninku akhaahu walaalkii, falyuclimhu ha u sheego inuu yahay. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya bnu Saciid can Thawr qaala xadathanii Xabiib bni Cumayd can Miqdaam bni Macdi Karib wa kaana qad adrakahu, wuxuu soo gaadhay nebiga sala allahu alay wasalam. Qaala qaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi. Xadathanii Xabiib bni Cubayd ayaa wuxuu ka wariyey can Miqdaam ibni Macdi Karib ayuu ka wariyey. Oo siduu uga wariyey? Maxaa yeelay waqad kaana adrakahu, wuu soo haleelay. Yani Xabiib ibnu Cubayd iyo Miqdaam ibnu Macdi Karib oo saxaabiyi wayse soo haleeleen. Qaala wuxuu yidhi Miqdaam, qaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi: idaa axaba axadakum, midkiin hadduu jeclaado, akhaahu walaalkii dar Ilaahay, falyuclimhu ha ogeysiiyo, ha yidhaahdo inahu isagu, annahu isagu maaratay axabahu inuu jecel yahay, Ilaahay dartii inuu jecel yahay. Ka maaratay la jeclaadana wuxuu odhanaya: axabaka Allahu aladii axbabtanii fii buu ugu jawaabaya. Ilaahay maaratay ha ku jeclaado kii aad dartii jeclaatay. Xadasanaa Yaxya ibnu Bishr qaala xadasanaa Qabiisa qaala xadasanaa Sufyaan can Rabaax can maarata can maarata can Abi Cabdillaahi can Mujaahid ibnu Dacaama Saduusi qaala: laqiyanii, waxaa ila kulmay, rajulu nin baa ila kulmay, min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam, nin saxaabada nebiga ka mid a ila kulmay. Fa akhada biminkabi, wuxuu qabtay labadayda garab ayuu intuu xagga dambigiga yimi qabtay, min waraa'i, gadaashayda. Qaala wuxuu yidhi: amaa inii anigu miyaa Mujaahidow uxibuka, Ilaahay dartii baan ku jeclay. Qaala weliba wuxuu ku yidhi: axabaka, Ilaahay Mujaahidow ha ku jeclaado, alladii kii axbabtanii lahu, kaad Ilaahay dartii maarata Ilaahay kii Ilaahay dartii, alladii axbabtanii, kaad aniga ii jeclaatay, lahu isaga dartiina Ilaahay kaas ilaahaasina ha ku jeclaado. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii: lowlaa, haddii lalaayahay lama le ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulku haddii lalaayahay, qaala inuu yidhi: idaa axaba arajulu, hadduu ninku jeclaado, arajula ninka kale, falyukhbirhu, maaratay ha u waramo oo ha u sheego, annahu isagu axabahu inuu jecelyay. Haddaanay masaladaasi jirin, ma akhbartuka, jacaylkayga kuma sheegeene, waan kaa qarin laa. Laakiin nebigaa yidhi waaru sheego, ogeysiiya walaalka inaad dar Ilaahay u jeceshay. Qaala wuxuu yidhi: uma akhada Mujaahid wuxuu maaratay, uma akhada wuxuu gudagalay Mujaahid iyo maaratay yacridu inuu bandhigayo, yacridu inuu ii bandhigayo, calaya aniga inuu ii bandhigayo, alkhidbata, gabadh aan ka guursado. Isagoo Ilahay dartii u jecel buu haddana yidhi: dee gabadhna waan ku siin karaa haddaad doonayso. Inagu hadduu ninku inuu gabadh yidhahdo nin aan ku siiyo, ceeb baynu u aragnaa. Inuu ninku gabadha soo doonto mooyaane, in reerkii gabadhu ka dhalatay yidhahdaan gabadh baanu ku siinaynaa, waxaynu naqanaa wax laga khajilo. Laakiin wax laga khajila may ahayn. Saxaabada oo dhan baad arkaysaa, Cumar oo Xafse raggii oo dhan u bandhigaaya, yani maarata yani saxaabigan waad arkaysaayo wuxuu le waa salafkii, waa ardaydii saxaabada weeye, waa ardaygii Ibnu Cabaas. Wuxuu yidhi: uma akhada Mujaahid wuxuu guda galay yacridu calaya inuu bandhigayo, alkhidbata, inaan maaragtay kala sheekaysto gabadh aan ka guursado. Qaala wuxuu yidhi maaratay: amaa ina cindanaa, wallaahi hadda gabadh saasaba ma hayne, jaariyatan, gabadh baanu haynaa, jaariyadahoo gabdhihii addooma ahaan jiray. Marka doon wuxuu doonaya inuu intuu xoreeyo siiyo. Amaa inahaa laakiin, yani runtuu sheegaya, amaa inahaa laakiin waa gabadh fiicane, waxaa ku sugan cawra, isha ayaa maaratay nabar yari kaga yaallaa, yani isha ayaa nabar kaga yaallaa buu yidhi, u qarin maayo. Gabadhaasna waa haynaa maaragta.
Waaye xadiisku waa saxiix weeye. Xadahanaa Muusa qaala xadahanaa Mubaarak qaala xadahanaa Thaabit can Anas qaala qaala rasuulku qaala nabiyu, nebigu wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam: maa taxaabaa rajulaani, laba qof isma jeclaadaan, ilaa kaana afdaluhumaa, kooda maaratay fadliga badan ayaa maaratay, ilaa kaana afdaluhumaa, koona kooda fadliga badani waxa weeye ashaddahumaa, ka labada daran, xubban xagga jacaylka, lisaaxibihi, Ilaahay dartii maaratay qofka maaratay Ilaahay dartii labada u jecel, labada kaasaa sii fadli badan oo ajarka la sii siinaya. Laba nin isma jeclaadan Ilaahay dartii ilaa kaana afdalahumaa, ilaa kaana afdaluhumaa, labadooda ka ugu fadli badan li, ilaa kaana afdaluhumaa waa ismu kaane maaratay labadooda ka fadliga badan leh wuxuu noqonayaa khabarkii halkan mu dhacaya, ashaddahumaa, ka labada maaratay adag, xuban xagga kalgacalka, lisaaxibihi, saaxiibkiisa ka jecel buu noqonayaa. Baabunkana wuxuu baabu yahay idaa axaba rajulan, hadduu qofku qof jeclaado, falaa yumaarihi, yaanu la murmino, walaa yas'al canhu, waxyaabo aan yacni habboonayn yuu weydweydiinin si aanu kalgacalkooda iyo khayrka dhex yaalla u baabiim. Qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Saalix qaala xadathanii Mucaawiya ana abaa Zahiriya, ninka Abaa Zahiriya la yidhahdaa baa xadathahu, wuxuu uga warramay, can Jubayr ibni Nufayr, wuxuu ahaa nin taabiciyo mukhadrama, can Jubayr ibni Nufayr buu uga warramay, can Macaad ibni Jabal buu isna uga sii warramay oo saxaabiya, annahu qaala, Macaad inuu yidhi: idaa axbabta, haddaad jeclaato, akhan walaalkaa, falaa tumaarih, weligaa yallaha hala murmin, leanna muranka labada walaala ah ee dartiis dar Ilahay u saaxiiba isu jecele, muranku dadkuu kala dilaa. Watashaawarhu, la tasha buu yidhi walaalkaa, walaa tas'al canhu, waxyaabo aan habboonayn oo sirtiisa iyo reerkiisa iyo danihiisana hoos ha weydweydiinin, maarata ile shaydaanka maaratay ayaa ka faa'iidaysanaya. Facasaa, waxaa la arkaa, walaa tas'al canhu, yacni cidna maarata, walaa tas'al, ha weydiinin, canhu xaggiisa. Haddaad cid kale la kulantana ha odhan hebel waa sidee iyo hebel waa sidee, dad kale ha weydiinin. Facasaa, waxaa laga yaabaa, an tuwaafii lahu, inaad la kulanto lahu. Facasaa, waxaa la arkaa, an tuwaafii, inaad la kulanto, lahu isaga maaratay adigoo weydiinaya, caduwan, caduwan lahu xaal uu yahay, xaal uu sugnaaday. Facasaa, waxaa la arkaa, an tuwaafii, inaad la kulanto, lahu xaal uu isaga u sugnaaday, caduwan, cadow inaad la kulanto, yani cadow, cadowgoo lahu isaga u sugnaatay. Yani had iyo jeer jaaru majruurka sifada ah haddii uu taqadumo waa la xaaleeya. Idinku maaratay qolada hadda onlineka ahi shaqadiina maaha, laakiin culimadaa taqaana. Facasaa an tuwaafi, waxaa la arkaa inaad la kulanto, caduwan, saas bay noqonaysaa, cadow inaad la kulanto, lahu isaga u sugnaaday, saasay noqonaysaa. Oo fa yukhbiruka, uu kaaga waramo cadowgiisi, bimaa laysa fiihi, waxaan isaga ku sugnayn, si uu idin kala dilo. Oo fa yufariqa, markaa uu idin kala kaxeeyo, baynaka, adiga dhexdaada, iyo wa baynahu, ninkii saaxiibkaa dhexdiina. Allahu akbar. Marka waa ceeb ninka saaxiibkaa inaad nin kale intaad u tagto tiraa hebel ka waran, arrintiisa iga waran. Dee waaba cadow buu yahay, maxaad ka waraysan? Ma inuu idin kala dilo miyaa doonaysaa? Allahu mustacaan. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu: xadathana Almuqariyu qaala xadathana Cabduraxmaan, waa Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Ancam Alafriqiy, waa ninkii daciifka ahaa, waa xadiiskana isaga afeeyey. Can Cabdillahi bni Yaziid can Cabdillahi bni Camr can nabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu ihi: man axaba, qofka jeclaada, akhan walaal, lilahi, ilaahay dartii u jeclaada, fillaahi, Ilaahay dartii u jeclaada. Qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi man axaba akhan lilaahi fillaahi, qaala wuxuu yidhi: inii uxibuka, wuxuu maarata, qaala wuxuu yidhi, qaala ha yidhaahdo: inii anigu uxibuka, waan kuu jecelahay, lilaahi. Oo qaala markaa ma yidhaahdo, saas wey. Qaala ninkii man axaba akhan lilaahi, qofka Ilaahay dartii u jeclaada, fillaahi, Ilaahay maaratay dartii ama maaratay fii shani illaahi u jeclaada, oo qaala yidhaahda markaas: inii anigu, ninkii ku yidhaahda, uxibuka, waxaan kuu jeclay, lilaahi, sidaa ku yidhaahda, fadakhala, labadaasi waxay galaan iyagoo wada jira, jamiican aljannata, jannaday galaan. Kaana aladii wuxuu noqonayaa weliba, kaana aladii wuxuu ahaanayaa, aladii kii wuxuu ahaanayaa, axaba fillaahi, kii jacaylka bilaabay ee Ilaahay dartii ninka u jeclaaday, arfacu, ka sarreeya, darajatan, xagga darajada, lixubbihi, kalgacalka. Kaasaa darajada maarata Ilaahay dartii uu u jeclaaday, kaasaa maaratay darajo sarreynaya. Kaana aladii axaba fillaahi, kii Ilaahay darajatan Maarata arfacu sarraynaya darajatan xagga darajada lixubbihi, liajli xubbihi, xubbigaa uu isagu jeclaaday ee uu bilaabay baa derajo dheeraada lagu siinayaa. Muxuu ka derajo badnaanaya? Cala aladii kiibuu ka badnaanayaa axabba uu jeclaaday hu isaga lahu, maarata isagu, cala aladii axabba uu jeclaaday hu isagu lahu isaga, waayahay, lahu ay lilahi u jeclaaday. Cala aladii axabba kiibuu ka badanaya axabba uu jeclaaday hu isaga uu jeclaaday lahu ay lilahi uu jeclaaday. Saa iska dheh. Xadiiskanna waa daciifeeyo, waxaa ku jira Cabdiraxmaan ibnu Ziyaadin Ancam Alifriqiyi baa ku jira. Waay, baabu lcaqli fi lqalbi. Cali bni Abi Daalib wuxuu hi caqligu qalbiga ayuu ku jiraa. Ana runtii xadasanaa Saciid ibnu Abi Maryam. Scientisku arrintaa berigii hore muslimiinta way scientisku muslimiinta waxay odhan jireen waa khuraafiyiin muslimiintu, caqligu halkan buu ku jiraa bay dhihi jireen. Laakiin caqliga garaadkaa ku jira, laakiin waxaa loo yaqaano macnaha maskaxda garaadka ayaa ku jira, wax kala saaridda, yani xayawaanka, ilmaha, ilmo markuu caawa dhasho inuu naaska jaqo Ilaahay garaad buu siiyey. Garaadka halkuu ku jiraa? Halkan buu ku jiraa. Laakiin qofku marka uu weyn yahaye ilaa caqligu garaadka uu ka wen yahay. Alladii acdaa kula shayin khalqahu uma hadaa buu ilaha yidhi. Ilaaha wax kasta siiyey, yacnihi dabadeedna uma hadaa, hidaayadaa aan hidaayadii tawfiiqda ahayn iyo diinta ee ku saabsan garaadka. Wax kastoo Ilaahay abuuray, xoolo way daaq tagaan, xeraday yimaadaan, ilmahay u yimaadaan, way u soo ciyaan, maxaan ku dhaha, ilmahay naaska u dhigaan, waa xoolaha, waa garaad, kaasi maskaxdu ku yaalla. Laakiin caqliga aynu imanka Ilaahay ku garanayno, Ilaahay caqliga aynu ku garanayno ee muuminiinta ku nahay ee aynu kaga duwannahay xayawaanka ee bini aadamka Ilaahay uu ku karaameeyey, wuxuu ku jiraa qalbiga ayuu ku jiraa, qalbiga ayuu ku jiraa. Caqligu qalbiga ayuu ku jiraa, garaadkuna maskaxda. Waayo caqligu see buu ku jiraa scientifically? Innaga diintu waabay inoo sheegtay, afalaa yatadakaruun, afalaa yacqiluun, yani qur-aanka waa ku taalla. War miyayna caqli lahayn? Maarata ulul albaab, lubigu waa maarata waa meesha wax laga garto, waa qalbiga, waa wadnaha. Waxaa la sameeyey waa tan imika wadnaha la bedelo. Dad badan baa donation wadnahoodii u bixiyey. Markii qofkii wadnihii lagu rakibay ee qofkii wadnaha lagu rakibay uu soo kacay, qofkii wax allaale wuxuu jeclaan jiray iyo wuxuu ku fikiri jiray iyo dabcigiisu siduu ahaa buu qofkii noqda. Qofkii wadnaha lahaa soo ma dhiman. Qof baa accident galay, wadnihii baa laga saaray, tallaagad baa la geliyey. Waxaanu dardaarmin qof la geliyo wadnihi soo maha. Qof baa wadnihii xanuunay, waxaa la yidhi donation ha la siiyo. Qofkii dhintay baa wadnihiisii la geliyey oo nool. Qofkii wadnihii markii laga bedelay, qofkii wadnaha laga bedelay, dabcigiisii iyo wuxuu jeclaa iyo hiwaayadiisii iyo tacliintiisii iyo wax waliba qofkii dhintay bay noqdeen. Hadduu muusig jeclaa, muusigii buu jeclaaday. Hadduu filim jeclaa, hadduu kubad jeclaa, hadduu gabdhaa jeclaa, hadday gabadhu wiilasha jeclayd, kaala erag. Waxay gaaladii buruuf garaysay qofka dabcigiisa iyo maxaan ku dhaha garashadiisu inay qalbiga ku jirto. Bal ka waran, afalaa tacqiluun, yani war miyadan arkin baa layidhi. Marka wuxuu uhi Cali ibn Abi Talib, arrintaa waxaan uga jeedaa baabu alcaqlu, caqligu fi lqalbi, qalbiga ayuu ku jiraa. Xadasanaa Saciid ibn Abi Maryam qaala akhbaranaa Maxamed ibn Muslim qaala akhbaranii Camr ibnu Dinaar can Ibni Shihaab can Ciyaad ibni Khaliifa can Caliy radi allahu canhu annahu samicahu, waxuu ka maqlay Cali ibn Abdaal, wuxuu ka maqlay bisafayni, dagaalkii Safayne isaga iyo Mucaawiye iyo saxaabada dhex maray. Yaquulu Cali oole baan ka maqlay buu ihi, ina alcaqla, meesha garashadu ay ku jirtaa, fi lqalbi, qalbiga weeye. Caqliga wax lagu gartee lagu fahmaa ee aynu xayawaankiiyo xoolaha kaga duwannahay fi lqalbi, qalbigeennu ku jiraa. Waraxmatu, raxmaduna filkebedi, beerka ayay ku jirtaa. Waa qof beer jilicsan bay Soomaaliduba tidhahdaa.
Wara'fatu, dhimrintuna, fi dixaali waxay ku jirtaa beeryarada. Wanafsu, naftina, fii ri'ati, naftuna waxay ku jirtaa sambabada. Cali bn Abi Daalib baa saa yidhi. Marka waxaan kaloo dhan raxmadda kebedka way dhici kartaayoo dadka oo dhan markaad qofku uu naxariisanayo, yani beerku isqabanaya, waa wax yani waa fitra, fitrat Allahi alati fatara naas calayha waayahay. Laakiin inay naftu ku jirto, maxaan ku dhaha, sambabka kolleyba waa meelaha ugu dabacsanay hadday wax yari ku dhacaan qofku naftu ka baxdo sambabadu. Marka wamaa adraaka in la caddayn doono. Sharciga islaamka waa cajiib wey. Cali bn Abi Daalib xadiisku marfuuc buu noqonayaa, lianna caqligiisa kuma ogaan kara inuu nebiga ka ogaaday mooyaane, inkastuu mawquuf yahay, waana saxiix weye. Waayahay, waa xasan wey, xasan wuu taxsiiniye. Baabulkibri, kibirka iyo maarata kibirka maxay shareecadu ka qabtaa? Xadasanaa Sulaymaan, xadasanaa Sulaymaan bn Xarbi qaala xadasanaa Xamad ibn Zayd can Sacqa bin Zuhayr, laa aclamuhu ilaa can maarata garan maayo Zayd ibnu Aslam waa wala maarata Zayd ibnu Aslam iyo Cadaa maarata ibnu Yasaar isku waqti baa laba taabici baahan. Qaala laa aclamuhu, garan maayo, ilaa can Cadaa ibnu Yasaar inuu ka wariyey mooyaane. Waa kow Cadaa ibnu Yasaar. Can Cabdillaahi bni Camr, can Cabdillaahi bni Camr ibni Caas qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahayn juluusan qaar fadhiya cinda rasuulillahi, rasuulka agtiisa. Fa jaaa rajulu, nin baa yimi oo min ahli lbaadiyati, reer baadiyaa, calayhi jubbatu sayjaan, oo xidhan jubbad oo sayjaan ah. Maarata waa dayaali, maarata waa dayaalisa baa la dhahaa, waa meesha dayaali, maarata jubbad oo dayaali, maarata dayaalisi oo dayaalis lagu sameeyey. Mithlu maarata waxay u eegtay sida shaalka oo kale. Waa jubbad sida maaratay maryahan dhirta, maarata dhogorta xoolaha laga sameeyo ee shaalka oo kale. Waa kow. Xataa qaama calaa ra'si nebiy, nebiguisa soo dultaagay oo fadhiya, sala Allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi ninkii reer baadiya, reer baadiga, ina saaxibukum, ninkan saaxiibkiina nebiga ah, qad wadaca sala Allahu alay wasalam, wuxuu dhigay, qad wadaca, waa dejiyey, kula farisin, nin kastoo geesi ahaa uu ka takhalusay. Aw qaala yuriidu, wuxuu u jeedaa, an yadaca kula farisin, nin kastoo geesiya wuxuu doonaya inuu dhulka geliyo, oo yarfacu kula raacin, mid kastoo adhi jirana uu kor yeelo. Fa akhada nebiyu, nebigiibaa wuxuu ku dhacay bimajaamici jubbatihi, halkaa ay labada qoorta laga xidho marka badhamada la xidho, halkaa kalarhka ayuu nebigu maarata isugu yimaado jubbadu majaamicdeeda ayuu ku dhego. Faqaala wuxuu ihi: alaa araa, miyaanan ku arkaynin, calayka libaasa, dhar miyaad xidhnayn, man laa yacqil, inaad caqli lahayn waxaa kalifayaba maradaad xidhan tahay. Uma qaala wuxuu idhi: ina nebiy Allaahi Nuux, nebigu intuu iska sii daayey buuqiisa ka sheekeeye, wuxuu ihi nebi Nuux lamaa xadarat lwafaat, markii geeridu ay ku soo xaadirtay, qaala liibnihi, wuxuu yidhi: innii qaasun calayka, waxaan kaaga qisoonayaa, alwasiya, dardaaran. Aamuruka, waxaan ku amrayaa, bithnatayni, laba ayaan ku amrayaa, waanhaka, waxaan kuu diidayaa, can ithnatayni, labaan kuu diidayaa. Aamuruka, waxaan ku amrayaa, bilaa ilaaha ila Allah, kelimadda laa ilaha illa baa Nuux wiilkiisa u dardaarmay markuu geeriyoonayay. Muxuu yidhi? Fa ina samaawaati sabca, toddobada sama ee adduunka, iyo wal ardiina sabca, toddobada dhul, hee low wudicad, haddii la dhigo, fii kafatin, kafad haddii la saari lahaa, waa waxaa wax lagu miisaamee, wa wudicad, la dhigi lahaa, laa ilaaha ila Allahu, laa ilaaha illana la dhigi lahaa, fii kafatin, kifada kale, toddobadii sama iyo toddobadii dhulbaa kifadaa la saaray, Ilaahay laa ilaaha illanana kelimadda tawxiidka miisaamay, maxaa dhacaya buu ihi? La rajacat, waxaa xoog badnaan lahayd, bihina laa ilaaha ila Allah, dhulkii iyo maaratay toddobadii dhul iyo toddobadii same baa fududaan lahaa, laa ilaaha ila Allah baa maaratay ayaa xoog badnaan lahayd. Walow ana samaawaati sabca, haddii toddobada samo iyo walardiina sabca, toddobada dhulba laga dhigi lahaa, kunna ay ahaan lahaayeen maaratay kunna ay ahaan lahaayeen xalqatan oo mubhama, xalqad qurahoo isku xidhan. Haddii toddobada dhul iyo toddobada samo laysu geyn lahaa sida dhagax maaratay bir looga dhigi lahaa, waa kow. Laqasamadhunna, waxaa jebin lahayd, laqasamadhunna, waxaa jebin lahayd, laa ilaa qura baa jebin lahayd gebigeedaba, yani wax kale laguma jebin kareen sida dube haddii la isla maarta. Laa ilaaha ila Allah oo qura baa ka adkaan lahayd oo jebin lahayd. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan ka fogo, bixamdillah, Ilahay baa mahad iska leh. Fa inahaa baa layidhi labadaasi hee salaada iyo ducada salaatu kulli shay, shay cibaadadoodii weeye. Wa bihaa, labadaas baa maaratay, yursaqu, lagu arsaaqaa, kullu shayin, shay kasta. Qofka subxana Allah alxamdulilah badiya. Yani waanhaaka, waxaan kuu diiday, taasi waa dardaarankii, laa ilaaha ila Allah Subxaana Allah walxamdu lilah. Waa dardaarankii koowaad. Yani halkii Ilahay agtiisa ku leeyihinna nebigii Nebiyullaahi Nuux wiilkiisi wuu sheegay. Ta labaadna wuxuu yidhi: wa anhaaka, waxaan kuu diidayaa, can ashirki. Qodobka labaad ee dardaarankii, inaad shirki ku dhacdo, Ilaahay cidaan ahayn aad maaratay caabuddo, iyo walkibri, inaad kibirto, labadaasaan kuu diidayaa. Faqultu, waxaan ku idhi, aw qiila, waxaa lagu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulki Ilaahayow, haadaa kani. Nebigii baa marka ila markii hore nebigu wuxuu inoo sheegayey dardaarankii Nuux oo arrin xaqa ah oo nebigana loo waxyooday, ila nebigu waxyi buu ku ogaanaya. Waxaa lagu yihi: nebi Allow, haada shirku kan in Ilaahay keyrkii la caabudo qad carafnaahu, waanu garanaynaa, ee fama alkibru, kibirka uu Nebiyullaahi Nuux wiilkiisa u diidaya waa maxay? Wuxuu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: huwa an yakuuna. Marka ninkii baa weydiiyey, wuxuu yihi: huwa kibirkaasi an yakuuna liaxadina, inay anaga mid annaga naga mid uu yeesho xullatan, miyaa maro oo maarata yalbisuhaa, isku joog qurux badan inuu xidho miyaa kibirkii? Qaala laa buu nebigu yidhi. Qaala wuxuu yihi: fahuwa yankuuna liaxadina, inuu midkaaye leeyahay naclaani, laba kaboodoo xasanataani qurux badan, lahumaa shiraakaani, oo indhal fiican loo, xasanaani qurux badan, yacni kaba sartooda qurux badan tahay, indhashooda iyo maxaan ku dhaha waxaa ku dadanina ay qurux badan yihiin miyaa kibirku? Qaala laa buu nebigu yihi. Fa huwa an yakuuna miyaa liaxadina, inuu ninkayo leeyahay daabatun yarkabuhaa, midkayo inuu leeyahay daabad qurux badan, faras ama awr ama maanta dee baawur baaba daabaday noohe oo qurux badan miyaa? Qaala laa buu yidhi. Qaala miyaa liaxadina midkayo inuu leeyahay asxaabun yajlisuuna ilayh, niman saaxiibaahoo mar walba la fadhiista, nin dadku jecel yahay? Qaala laa buu yihi, taasina maaha maaratay kibirka. Qaala wuxuu yihi: yaa rasuulallah, fama lkibru, haddaba kibirku waa maxay? Qaala wuxuu yihi nebigu: safahu lxaqi, xaqa marka laguu sheego inaad iska weynayso ood xaqa safiih ku tilmaanto qofka ahlulxaqa ah ee Ilaahay xaqiisa sheegaya, kibirku kaa weeye. Xaqirto ood hoos u eegto, labadaasaa kibirka la yidhaha. Xadiiskuna waa saxiix weye. Xadathana Cabdillahi bn Maslama qaala xadathana Cabdulcaziiz ibnu Zayd can Cabdillahi Allahi aman kibru, xadiiskii hore weye. Qaala xadathana Musad qaala xadathana Yunus ibnu Qasim Abu Camr alyamaami qaala wuxu uhi: xadathana Cikrima ibnu Khaalid qaala samictu ibnu Cumar, waxaan ka maqlay, can inabiyi sala Allahu alay slam yaquulu, nebigoo leh: man tacadama fii nafsihi, ninka isu weyneeya naftiisa ee maaratay cirkaa isla haysta, aw ikhtaala fii mishyatihi, ama markuu soconayo yani sameeya maaratay yani isqaadqaadid, ikhtiya maaratay ikhtaal mukhtaal yani aw ikhtaala fii mishyatihi, markuu soconayo isqaadqaadaa, laqiya Allah, alle wuu la kulmaa, caza wajala, Ilaahay cizila wajala weynaaye, wahuwa calayhi qadbaan, alla u cadhaysan alla la kulma. Maarata Ilaahay wuxuu la kulmaa, laqiya Allah caza wajala wahuwa isagoo calayhi guudkiisa qadbaan, alla wuu cadhaysan yahay. Xadathana Cabdulcasiis ibn Cabdillaahi qaala xadathana Cabdilcasiis ibn Maxamed can Maxamed ibni Camr can Abi Salamata can Abi Hurayra qaala qaala rasuulku wuxuu yihi, qaala Abu Hurayra wuxuu yihi, qaala rasuulku wuxuu yihi sala Allah alay slam: mastakbara maratay mastakbara man akala macahu khaadimuhu, kibir laguma arko man mid oo akala la cunay macahu la jirkiisa khaadimuhu. Haddaad aragto nin khaadimkiisa iyo qofka u shaqeeya ay wax wada cunaan, kibir male, uma kibro. Warakiba kibir male. Warakiba alximaara, nin dameer ku fuulay bilaswaaqi, suuqyada nin dameer tuska fuulay iska socdaana kibir malaha. Adaaba garanaya dadka badankood imika marka la dameer ka fuul way ka baqayaan, laakiin waxyaabaha kibirka lagu jebiyayay ka mid tahay. Muxumadow isilaali, Muxumadow, kibirku waxba ma taro. Waa maaratay wactaqala, wuxuu yidhi maaratay kibir ma leh. Wactaqala shaata, ninka intuu neefkiisii adhiga ahaa eriyado, maaratay intuu qabto dabadeedna faxalebahaa Soomaali isagoo nina maaragtay kibir male. Saddexdaba Soomaalidu easy kumaha ragga Soomaaliyada. Nin in la yidhaahdo war ninkan maaratay kuu shaqeeya waxa kula cuno, Soomaaligu ma yeelo. Orod dameerkaa suuqa u fuulla, Soomaaligu ma yeelo. Orodoo neef adhiya intaad iyadoo dumarkii iyo carruurtii ku arkayaan intaad soo qabato maalla, Soomaalidu ma yeesho. Waa dhaqan yani kibir ku jiro. Marka dhaqanka xun ee kibirka ku jiraa waa inaynu iska safaynaa oo qofku uu sunnada nebiga ku dadaalaa weeye. Xadiiskuna saxiix weeye. Baabu xadasanaa Muusa ibnu Baxar qaala xadasanaa Ibnu Burayd. Diintu waxa weeyaan waa mucjizo. Diintu waxay kaa daweynaysaa wax allaala wixii maaratay yani diinta aan ku ficnayn oo dhan. Marka yani hadda waa dhaweyta nin baa dhintay, Allahu naxariistee, la odhan jiray Mutawalla Shacraawi. Nin aada loo dhegeysta buu ahaa oo tafsiirkiisa iyo dee masaariduna waa 100 milyan. Nimankaasina Yani dhegeysiga iyo qofkay doonayaan inay boonbooniyaan Allah iyo maarata xaduurka iyo jiibinta. Waxaa la yidhi sheekhii baa dee maaratay baalal yeelan gaadhay markaasuu sarkay. Wuxuu yidhi markaan baalal yeelan gaadhay, dee tafsiirkiisa malaayiin baa dhegeysanaya, waa online all over the world. Ninka wuxuu siiyey balaaqa. Midda kale tafsiirkiisa waa dhegeysto, fahamka uu aayadda ka soo saarayo khawaadir baa la yidhahdaa. Khaadirka uu samaynayo iyo waaqaca sida uu xidhiirka ula leeyahay, siduu Ilaahay idraag u sameeyey, waa mucjizo, mucjizo ahaa. Wuxuu yidhi markaan arkay buu yidhi anoo baala leh baan naxay buu yidhi. Saan ku uri wallahi wadigaa halaagsamay. Reero masaakiinoon garanaynin buu u tegey oon Mutawla Shacraawi iyo TV iyo waxba la socon. Kuwii buu musqulahoodii galay, markaasuu soo nadiifiyey. Musqushaa gal, tan gal, tan gal, tan gal, tan gal, tan gal. Dad garanaya baa markiiba arkay, alla Sheekh Mutawla Shacraawi, oma ninkan musqusha maalin baa noo nadiifiya. Kuwii baa isu sheegay. Muxuu ga jeedaa? In aanu quruur, haddaba la fiirso, in aanu quruur gelin. Marka qofku marka Ilaahay uu siiyo talent ama cod ama Qur'aan ama xadiis ama fahan ama maal ama wuxuu Ilaahay talent kuu siiyey oo aad aragto in lagu buunbuuniyey, waa inaad jebisaa. Haddii kale halis baad gelaysaa, halis baad gelaysaa, walciyaadu billah. Wuxuu yidhi marka Allahu akbar. Xadasanaa Muusa, wuxuu yidhi xadasanaa Muusa ibn qaala xadasanaa Cali ibnu Hishaam, Cali ibnu Haashim ibnu Burayd qaala xadasanaa Saalix bayaacu akiisa, waa ninkii kiishashka iibin jiray. Can jaddihi wuxuu ka wariyey. Marka Saalaxaasi waa majhuul. Jadadi maaratay jadatihi ayeydiisaasina waa majhuul, lama yaqaan. Qaalad waxay labadaasba jadadiis waxay tihi ra'aytu Caliyan baan arkay radia Allahu canhu ishtaraa iibsaday tamran, timir ku iibsaday bidirhamin, oo fa xamalahu wuxuu ku qaaday oo loogu riday fii milxaafatihi, gooyisii baa loogu riday, oo marta gooyisiintu saa ugu shubay buu timirtiisiri qaad. Faqultu waxaan ku idhi lahu aniga, islaantii jadadaa tidhi, aw qaala lahu rajulun, ama nin baa wuxuu ku yidhi axmilu canka, aan kuu qaado, yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow. Qaala wuxuu yidhi laa, lay qaadi maayo, abulciyaali, aabbaha ciyaalku, axaqu isaga ayaa mudan an yaxmila inuu xambaaro. Xadiiska sanadkiisa waxaa ku jira Saalix iyo jadadiisu labadu waa majhuulaan. Qaala xadasanaa Cumar qaala xadasanaa abi qaala xadasanaa qaala xadasanaa Abu Isxaaq can Abi Muslim aqar xadasahu can Abi Saciid Alkhudriy wa Abi Hurayra can Nabiyi sala Allahu alay wasalam can Illaahi caza wajal, nebigu wuxuu Ilaahay ka wariyey qaala inuu yidhi alcizu weynidu, weynidu walkibriyaau kibirkuna ridaa'i waa go-ayga sare. Faman naasacanii qofka kibirka iyo cizigaygu qabsada, weynida iyo isla weynida iyo maxaan ku dhahdaa marta, cizigu waa weynida waa casiisnimada oo qaalibka anaa adagoo cidigamaadkan karta baa la yidhi, waana go-ayga hoose. Kibirka iyo isla weydinuna waa go-ayga sare. Qofka maaragtay adkaanta iyo kibirka igu qabsada, faman naasacanii bishayin minhuma cadabtu, waan cadaabayaa buu yidhi. Waa xadiis alqudsi saxiix wey xadiisku, iska ilaali, Ilahay isqabsanina. Qaala wuxuu uhi xadasanaa Cali bni Xujr qaala xadasanaa Ismaaciil qaala xadathanii ahey qaala xadathanii Abu Raayixata Yaziid ibnu Ayham can Haytham ibni Malik Adai qaala samictu Nucmaan ibn Bashiir yaquul, waxaan ka maqlay cala almimbar isagoo leh ina shaydaana shaydaanku, ina lilshaydaani shaydaanku wuxuu leeyahy masaala, wuxuu leeyahy qalabuu ku diriro iyo wa fuquuqan iyo godad uu dadka u qodo. Macnaha shaydaanku wuxuu sameeyaa maxaan ku dhahdaa derbiyo iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay maxaan ku dhahdaa iyo godad, macnaha waxyaabo uu qofka ku celiyo. Masala sow qalcada lama sameeye markuu ciidan kula dirirayo. Qalcadda maxaa la sameeyaa marka? Waxaa la sameeyaa ciid baa la tuulaa, maxaan ku dhahdaa dayr baa la dhisaa, god baa la qodaa. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa cadowgu kaarihiisa iyo qofka iyo markuu ku dhaco in lagu dilo. Haddaba lu fiirso marka ina lishaydaani masala buu leeyahay, meel wuxuu isku hortaaga dadka iyo wa fuquuqan godad uu maaratay dadka ku rido ayuu leeyahay. Wa ina masala shaydaana, shaydaanka maxaan ku dhahdaa waxyaabuhu isku kaa hortaagaya wa fuquuqahu godadkiisa waxaa ka mid ah ee ugu mudan albadaru kibirka, biancami illaahi maarata biancami illaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa inaad ku kibirto buu shaydaanku dadka ku halaagaa. Wal maaratay walfakhru iyo faan inaad ku faanto bicadaa illaahi, Ilaahay maaratay wuxuu ku siiyey, leanna Ilahay baa waxaanaad ku faanayso Allah, marka waa inaad Ilaahay u celisaa nicmadiisa. Waalkibriyaau Kibirku buu yidhi calaa cibaadillaahi buu maarata inaad ku kibirto addoommada Ilaahay buu shaydaanku adeegsadaa. Waitibaacu alhawaa, inaad hawada raacdo, fii kayri daati illaahi, Ilaahay cidaan ahayn. Xataa shareecada Islaamka haddaad u isticmaasho inaad hawada raacdo, ilay dad badan oo isla diintii Ilahay baad ku jirtaa baa diintii Ilaahay iyaga isu nisbaynaya. Nin baa halkan isoo taagay shalay oo yidhi: "Wallaahi ninka corona qaba anigaa daweynaya, ninka cid kale u tagaana waaba gaal hadduu gaal yahay." Qofka loo tegey oo u daweeyo, macnaha xaqiiba isaga isa siiyey, walciyaadu billaah. Marka diintu macnaha ma diinta lafteedu markaad adigu siiso halis weeye. Waitibaaci alhawaa fii gayri daati illaahi, xadiisku waa saxiix weeye. Qaala xadathana Caliy qaala xadathana Sufyaan can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra can inabiyi sala Allahu alay slam qaala, nebigu wuxuu ihi: ixtajat innaaru, ixtajat iljannatu, waxaa murmay jannadii iyo wanaaru naartii. Wa qaala Sufyaan wuxuu yidhi, Sufyaan wuxuu aydan: ikhtasamat, waxaa murmay jannadii iyo aljannatu wanaaru. Qaalat naaru baa tidhi: yelijuni jabbaarun. Naarti waxay tihi: waxay galaa kuwa kibirka badan leh, wayeelijuni lmutakabiruun, kuwa iskibriyaay gala. Wa qaalat iljannatu waxay tidhi: yelijuni ducafaau, kuwa ducafadaabaa gala, wayeelijuni fuqaraa, kuwa fuqaradan waxba haysan baa gala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala liljanna, Ilaahay baa jannadii ku yidhi: anti adigu jannadii raxmatii, raxmadaydaa tahay, arxamu bika man ashaa, ciddaan doonaan kugu naxariisanaya. Uma qaala linaari, naartii wuxuu ku yidhi: anta adigu cadaabii, cadaabkaygaa tahay, ucadibu bika, waan kugu cadaabaya, man ashaa, ciddaan doono. Walikulli waaxida, labadiina mid kasta oo minkuma idinka madna waxaa igu waajiba mal-uha inaan buuxiyo. Allahu akbar. Xadiisku waa saxiix weye. Qaala xadathana Isxaaq qaala xadathana Maxamed ibnu Fadl qaala xadathana Waliid ibnu Jamiic can Abi Salamata can Cabdiraxmaan qaala: lam yakun, may ahayn saxaabada rasuulku, may ahayn mutaxaziqiina, may ahayn, ay munqabidiin, qaar gacmaha iska haysta oo mutawaamitayn, isdhowra, dad yani intay gacmaha maaratay dib u qaataan isdhowro oo wax maaratay wax matarayaala may ahayn. Wa kaanuu waxay ahaayeen yatanaashaduuna, qaar maaratay tiriya ashicra, gabayga, fii majaalisihim, majaalistooday gabaya ka tirin jireen. Wayadkuruuna, waxay xusi jireen amra jaahiliyatihim, amarkii jaahiliyadooda. Faidaa uriida hadduu doono axadun midoo minhum iyaga ka mida, faidaa maaratay faidaa uriida minhum, faidaa mamniin majhuul ka cabir, faidaa uriida haddii lala doono axadun oo minhum iyaga ka mida shayun min amri illaahi, sax weye. Faidaa yuriidu muu dhihin moogta, marka wuxuu yihi faidaa uriida, sax waaye. Haddii markaa la rabo axadun oo minhum ka mida shayun min amri illaahi, shay amarkii Ilaahay inuu fuliyo, ama jihaad ama salaad ama dagaal ama qur'aan, haddii maaratay Ilaahay daacadiisu ay timaado lala doono inuu fuliyo, daarat, waxaa wareegi jiray xamaaliqu caynayhi, yani xamaaliqu caynayhi. Xamaaliqda waxaa la dhahdaa indhaha marka la indha kuusho, inta qeybta indha kuushu ka muuqato, yanihi indhaha ku daboolan ayaa xamaaliqda la dhahdaa. Xamaaliq maaratay waxaa wareegi jiray, daarad xamaaliqu caynayhi kaannahu majnuunun, inay waalan yihiin daraaddeed, yani maaratay Qur-aanka siday u akhriyayaan, siday u jihaadayaan, siday wanaagga u farayaan. Faidaa uriida axadu minhum, haddii laga doono shayun min amri illaahi, shay amr illahi haddii laga doono, daarati xamaaliqu caynayh, indhahaas madow, qeybtaa ismadoobaysa ee indha kuushu ka muuqataa, kaannahu majnuun baa la moodi jiray. Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an laa ilaha illa Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an laa ilaha illa
أشهد أن محمدا رسول الله.
Laba iyo laba, afar, lix xadiis.
محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
Laa ilaha illa Allah, sallaytu ala Ibrahim, sala Allahu ala Muxamed. Lix xadiis baa inoo hadhay, lixdaasaynu ka gaarsiinaa, wax yar baa inoo hadhay insha Allah. Baabu xadathana Maxamed bn Muthana qaala xadathana Cabdulwahaab qaala xadathana Hishaam can Maxamed can Abi Hureyra ana rajulan ataa nabiya sal ly slam, nebiga nin baa uu yimi, wa kaana jamiil, nin qurux badan buu ahaa. Faqaala xubiba ilaya, waxaa lay jeclaysiiyey buu yidhi, hee, aljamaalu, quruxda, waa cuditu, waxaa laysiiyey nebi Allow, maa taraa, waxaad arkayso, xataa maa uxibu, xataa arrintu ay gaadhay, maa uxibu, ma jecli, an yafuuqanii, inuu iga kor noqdo, axadun axad. Imaa qaala inuu yidhi bishiraaki nacli, kabahayga quruxdooda iyo indhashooda, oo qaala inuu yidhi bishacsi axmar, yani maaratay, yani guduudka iyo yani qofka maaratay waxa dheehiisa ka muuqda ee maaratay laga dheehanayo, yani ee kasoo maaratay meel fog markuu maaratay taagan yahay kasoo muuqda, shaasic maaratay, bishacsin axmar maaratay. Akibiru daaka buuri nebigu, nebigiibuu ku yidhi, waxaasoo dhan inaan jecelay qof qurux badan oonay cidi ka sarraynin oo ka kaba qurux badnaanin oo markuu halkaa joogga taagan yahay maaratay qof aada u qurux badana, arrintaasi kibir miyay noqonaysaa bu nebiga? Qaala laa buu yihi nebigu, walaakin nebigu wuxuu yidhi man badara, ninka ku kibra, ninka diida alxaqa, xaqa qofka diidee ka hor yimaada, wa qamda naasa, dadkana maaragtay quursada, labadaas weeye kibirku. Xadiiskuna saxiix weeye. Qaala xadathana Maxamed bnu Salaam Albikandiyu qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak can Maxamed ibni Cajlaan can Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi can inabiyi sala allahu alay slam qaala nebigu wuxuu yihi yuxshar mutakabiruuna, kuwa iska kibriya waa lasoo xaadiriyaa yowma alqiyaama. Maxaa lasoo xaadiriyaa? Amthaala durin, iyagoo laaleeg quraanjada nooca ugu yaryar, fii suurati rijaali, oo suura rag leh, quraanjada nooca ilimiqabatiga oo suuro rag leh baa maalinta qiyaama la keenaa. Yakhshaa, sarreeyo daboolaya, addullu, dullinimo, min kulli makaanin, meel kasta. Yusaaquuna, waxaa loo kaxaynayaa maalinta qiyaame, ilaa sijnin, jeel baa loo kaxaynaya, min jahannama, naarta jahanama ku yaalo, yusamaa, loo yaqaano, maxaa loo yaqaanaa? Buulas, buulas baa loo yaqaanaa, buulas. Laa xawla walaa quwata illa billah. Tacluuhum, waxaa ka kor noqonaysa, naarul anyaari, naaraha naartooda ayaa ka kor noqonaysa, ila Ilaahay bay kibirka ku qabsadeen iyo ciziga. Wayusqawna, waxaa la waraabinayaa, laga waraabinayaa markay haraadaan ee naarta lagu shiido, min cusaarati ahli naari, ahli naarka ka sarreeya o dhan ee naaraha ka sarreeya dheecaankooda ka dareera baa xagga hoose intuu ugu tago baa laga waraabinayaa. Diinat alkhabaali baa la yidhahdaa, yani acni diinat alkhabaal, yani cusaarada ama qurunka maaratay uuska iyo dheecaanka ahlunaarka ka dareera baa maxaa loo yaqaanaa? Acni diinat alkhabaal. Diinat alkhabaalkaas ayaa sharaab looga dhigayaa, waa juus laga shiiday ahlunaarka, walciyaadu billah. Waaye baabu man intasara miman dalamahu, wuxuu baabu yahay qofkii iska celiyey, miman midii dalamahu dulmiday, ciddii dulmiday qofkii iska celiyey. Xadathana Ibrahim bnu Muusa qaala akhbaranii ibnu Abi Zaida qaala akhbaranii abi can Khaalid ibnu Salama can ilbahi can Curwa can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay slam qaala laha, nebigu wuxuu ku yidhi duunaki, naa iska celi oo fantasirii, ka gargaarso. Laba dumaroo nebiga uu qabay weeye. Xadiiskan dambe inoo fasiraya. Xadiiska dambe muxuu leeyahy? Xadathana Xakim bn Naafic qaala akhbarana Shucayb ibn Abi Marti Xamzata can Zuhriy qaala akhbaranii Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Xaarith ibn Hishaam ana Caaishata qaalad, waxay tiri arsala aswaaja nabiyi sala allahu alay wasalam, dumarkii nebigaa maarata ii soo diray, Faadimata, Faadima rasuul, ila nebiyi, nebigii bay usoo direen. Caaisha waxay tiri dumarkii nebigaa intay Faadimo rasuul u yeedheen, ila nebigu Faadimo uu jeclaaye, baa nebigii bay usoo direenoo fastaadana, nebigii bay tiri makuu yimaadaayo, makuu soo galaa gurigii Caaisha? Wanebiyu maca Caaisha radi allahu canha, nebiguna Caaishuu la joogayo, fii mirdihaa, maradeeda ayuu ku dhex jiray. Faadina wuu idmay lahaa Faadima rasuul sala allahu alay wasalam. Fadakhalad, way soo gasho, faqaalad, waxay tidhi rasuulkii Ilaahayow, ina aswaajaka, dumarkaagi, arsalanii baa i kaa soo dirayo, waxay ku weydiinayaan alcadla, inaad u cadaalad samayso, fii binti Abi Quxaafa, inanta uu dhalay Abu Quxaafa. Waxa weeyaan waa ina Abubakare ayaa maaragtay. Marka magaca Abu Quxaafa magac fiican maaha. Markay doonayaan Carabtu inay nin yar kharibaan ayay magaca naanaysta ee awooyadii Soomaaliduba way samaysaa. Warkiina ina wan weyn bay koranayaan, waa naanaysan hore loo qin, iyagun baa yaqaana.
Haddaba fiirso, markay doonayaan inay ku hagaajiyaanna magac fiican bay qorayaan oo waxay odhanayaan inankii xaajigu dhalay. Marna waxay ku odhanayaan warkiina kama weyn iyo ina gool jabay iyo maarata magac iyagu waa isla garanayaan carruurnimadii oo foolxun bay la soo baxayaan. Marka waxay tiri Ibn Abi Quxaafa, maarata ibn Anistan awow Abubakar aabihii baa la odhan jiray, maarata Ibn Abi Quxaafa. Marka waa magac yani lagu yar dhaliili jiray. Marka waxay tiri ina Abi Quxaafa bay doonayaan inaad cadaalad u samayso. Qaala wuxuu yidhi: ey bunayata, inantaydiyey, inantaydiyey buu yidhi, maarata atuxibiin ma jeceshahay? Ma uxibu, waxaan jecelay horta ma jeceshahay? Qaalad balaa bay tidhi haa. Qaala wuxuu yihi: fa axibii, jeclow buu yidhi, haadihi tan lagugu soo diray ee Caaisha tan jeclow buu yidhi. Oo faqaamad way iska kacday Faaduma rasuul radia allahu canha, yo fakharaj way baxday oo faxadasadhum, dumarkii nebigoo meeshii wada fadhiya bay u sheegto. Waxay tihi: arrintaasi anugu waxba kama qaban karo. Faqulna, waxay ku yidhaahdeen: ma aqniiti, waxba nagamaa tarin, cannaa xaggayga shay-an, waxba noomaa tarin bay yidhahdeen. Farjic ilay, ku noqo. Qaalad waxay tihi: wallaahi laa ukalimu fiihi abadaa, Caaisha weligay kala hadli maayo rasuulka weligeyba, iyada jeclow baa buu igu yidhi saan ugala hadlaa. Faarsalna waxay direen Zaynaba, Zaynab binti Jaxsh, oo Caasho ay tartami jireen, ilaa laba kooxood bay kala lahaayeen. Haddaba la fiirso, oo qoladan maxaan ku dhahdaa, Xafse iyo Caaisha iyo Zawde iyo baa isku koox ahaa. Waa kow inta kalena koox ahaayeen. Zaynab oo cawaandiyadahoo nebiga maarata quruxna badnayd oo maarata Ilaahay uu samada ka meheriyey ayaa loo diray, zawja nabiyi sal ly slam. Fastaadanat, nebigay tiri: ma kuu soo galaayo? Fa udina laha, waa loo idmay. Faqaalat lahu, maarata faqaalat lahu, waxay nebiga ku tiri daalika arrinka, yani faqaalat lahu daalika, arrinkii bay u sheegtay in dumarkii nebigu ay u soo direenoy leeyihiin annaga iyo Caaisha noo cadaalad samee. Maarata wa waqacat fiya, markay nebiga warkii u sheegaysayna anay cirdigayga ku dhacdayoo Zaynaboo maaratay tasubun iyadoo caayasa oo fad maaratay macnihii waxyaabahay ku leedahay waxaa ka mid ah mar allaala markay kuu qaawiso afarteeda curcuriyo gacmaheeda, maaratay markay kuu qaawiso baad hawadaba ka baxaysa. Xasaa ka mid ah waxyaabay ku tiri wa waqacat fiya. Yani dumarku markay hinaasaan nebiga xataa waa loo cudur daaraya, leanna waa nooc waalida ka mid ah. Naagtaadu hadday hinaasto ama ku disho ama ay ku caydo ama dumarku xaalad gaaray leeyihin. Marka hayso dhan diintii bay aflagaadaysay iyo waxyaabo badan, yani guryaha nebiga waxaan o dhan laga barta. Nebigii bay maaratay sidaa ku tiriyo tasubnu iyadoo caayso. Fadafiqtu, waxaan gudagalay anduru, Caaisha leh, anigu waxba maan dhihin bay tiri, waan isadkeeyey, laakiin waan fiirinayey hal yaadana lii nebiy, waxaanay iga sheegayso inuu ii idmay inaan iska celiyo baa nebiga fiiriyeyo. Falam azal, kamaan suulin, xataa caraftu, ilaa aan gartay ana nabiya sala allah alay wasalam, nebigu laa yakrahu, inaanu nacaynin an antasiru, inaan iska celiyo oo u jawaabo, ila waa tan ii dhigdhigtaye, dumarku way isu dhigdhigaan maarata. Fawaqactu bizaynaba, afkayga intaan laba jeer buuxiyey baan Zaynab loola waxaan doono ayaan ku idhi bay tiri, oon iskaga difaacayo naftayda. Oo falam anshab maan maarata, falam anshab, kamaan zuulin oo iskamaan daynin an maarata an adkhantuhaa, inaan dhulka jiifiyey, dhulka askhantuhaa maarata qalabatan, xagga guulaysiga inaan dhulka dhigay kama zuulin bay tiri oon ka guulaystay. Fatabasama rasuulullahi sala allahu alay wasalam, nebigii baa dhoolla caddeeyey, nebigii baa dhoolla caddeeyey. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa inahaa wallaahi Caaisha buu yii ibnatu Abubakarin, ibnata Abubakarin, ibnata Abibakarin, waa ina Abubakar buu yihi, waleeye bileye talle adolso, yani say isaga celisay. Hadday isu yimaadaan adiga bal horta mid walba cidlaha kaa fiijisee, markay isu yimaadaan waa la isu dhegeystaa, wallahi billah. Yani waxay iyagu inay maaratay dumarkan horta in layskaga dhex baxo mararka qaarkood waxay kaga fiicantay male. Haddaad dumar qabto moogti waa naaro dumarku, haddaad dumar isu keento easy ma, laakiin mararka qaarkood inay iyagu kala ciil beelaan waa la kala ilaalaya inay nabar isku dhuftaan adag, laakiin iyaga laftooda kala nafisayaan, adna waad ka nafisaysaa, waad kala nafisaysaa. Waayahay, waa xadiiskii u dambeeyey. Baabu lmusaawaata fi sunnati waljamaaca, muwaasaat in laysu dardaarmo sunnada iyo jamaacada in la raaco. Xadathana Maxamed bn Sana qaala xadathana Xamad bn Bashir aljahdamiy xadathana maarata Camaarat maarata Almacuuliyu qaala xadathana Maxamed bn Siriin can Abi Hureyra qaala wuxuu ihi: yakuunu fi aakhiri zamaani maarata aakhiru zamaanka waxaa dhici doonta mararka qaarkood majaacatun gaajo, man adrakadhu, ninka maaratay ay soo haleesho gaajadaasi, falaa yacdilanna, yaanu ka leexan oo ka leexan bilakbaadi aljaa'icati, dadka gaajoonaya Yaanu ka leexan oonu wejiga ka leexine, wuxuu hayo dadka waxa ka siiyo. Xadasanaa Abulyamaan, xadiiskii u dambeeye wey. Qaala xadasanaa Shucayb bnu Xamza qaala xadasanaa Abu Zinaad can Alacraj can Abi Hureyra ana alansaara, ansaari, qaala linabiyi, ansaar baa nebiga waxay ku yidhahdeen: iqsam baynana wa bayna ikhwaanina annakhiila, annaga iyo walaalahayaga muhaajiriinta ee Maka ka yimi timirta noo qaybi, dhirta timirta iyo beeraha Madiina yaalla. Qaala nebigu wuxu uhi: laa. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: takufunaa, haddaba haddaanan noo qaybinayn annagu aanu iska yeelanay beeraha yagiiye, takufunaa maaratay almu'nata, ha naga kaafiyaan shaqada oo wixii nooga soo baxa beerahana aan wadaagno, iyana ha shaqeeyaan, annana dhulkaan yeelano, maaratay wanushrikakum maaratay fi thamara, midhahana markaa maaratay aanu ku shuraakowno. Qaaluu, waxay yidhahdeen markaa nimankii muhaajiriintii: samicnaa, taasaanu yeel maqalay oo waadacnaa, waanu yeelay. Wallahu aclam. Halkii hainoogu joogo caawa inoo ato. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intiina ku jirtaa ha bixina ilaa sheergaraysaan. Ilahay idin barakeeyo.